Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka subaxnimo sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan. Saaki ka duwan subaxihii kaleeto, ninka muuqaalada mar walba inla wadaago waa kana Ibraahim Ismaaciil. Waa ninkani in badan muuqaal YouTube-kii lagama helo, laba jeer ilaa saddex jeer ayaa laga yaabaa. In badan waxay dhihi jirteen, "Niyow, muuqaalada video ahaan ka soo dhig." Marka waad ujeedaa, ninka mar walba muuqaalada inla wadaago waa kan, waa Ibraahim Ismaaciil. Asxaabteeda in aan qanciyo ama usoo gudbiyo warbixinada ugu dambeeya sportskana, had iyo jeer anigaa ku dhex noolaa sportska, soo ciyaari jiray, ciyaari jiray, haddan aan ku jiro oo aad aan u jeclaa. In badan waxay dhihi jirteen, "Niyow, kooxda taageerta inoo soo sheeg." Kulley waa barnaamij gudihiis ayaa kaga bogan doontaan, insha Allah. Haddii wixii ka dambeeyo muuqaalo ayaa si toos ah idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Mikrofoonku waxaan usoo dhaweystan waxay tahay goobteeda shaqa ayaan hadda ku suganahay. Marka laamiga ayaa aad igu dhow, marka sabaxanka baabuurta iyo waxyaabahaasi ayaa aad idin soo gaaraya ayaan diidaya. Marka mikrofoonka inta ayaan ku suran lahaa, marka waxaan jeclaystay in bal aan isku soo dhaweeyo, insha Allah. Waa kana Ibrahim. Muuqaaladeena maanta ayaan fiirin doonaa ciyaarihii la ciyaaray. Barcelona oo xasuuq habeenkii xalaha geysatayna waynu eegi doonaa. Manchester United way soo caafimaadday, markaan waynu fiirin doonaa dhanka transferka, wararkii Liverpool, Manchester City, Ronaldo arrinkiisa, waxyaabaha ugu dambeeya ciyaaraha ayaana guud ahaan kaga bogan doontaan oo suuqa ayuuna u badnaan doonaa. Fadlan deed ku cusubta channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno Barcelona. Xasuuq ayayna habeenkii xalay ahaa geysatay Barcelona. Markaan way soo jeesteen, Hans Flick iyo kooxdiisa aad bay u soo jeesteen oo waxay doonayaan markaani in dadka ay wax tusaan. War kooxdan waxay dhigaysa inaba caadi maahan. 32 ciyaarood Hans Flick kooxdiisa hadda waxaa la marayaa 101 gool. Ka waran koox hadda Yurub oo idil haddii laga soo helo, lama micnaha haddii la soo raadiyo xitaa lama sheegi karo ama lama heli karaba. Barcelona iyo Hans Flick waxa waaye fardhis goolasha sanadkani waa laga yaabaya. Xalay Valencia inay qabteen ayayna xasuuq ba'an ay u geysteen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, taas oo ay ku barbarteen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababtoo ah Barcelona dhibcaha aad baa loogu sareeyaa sanadkani. Real Madrid ilaa iyo dhibco badan ayay ka sareysay, 10 dhibcood ayay ahayd. Hadda Barcelona habeenkii xalay way guuleysatay, 7 dhibcood ayaa hadda laga sareeyaa. Goolka koowaad waxaa bilaabay Frenkie de Jong, dhaabaclo de Jong ayaa goolka bilaabay 3 daqiiqo. 8 daqiiqo Ferran Torres. Raphinha bandhig fiican uu ku sugan yahay sanadkan waa laga yaabaa, 23 gool ayuuna marayaa ciyaaraha uu ninkan uu ciyaar dhammaan tartamadoo idil. 14 daqiiqo 3-0 ayay ahayd. 24 daqiiqo Lopez ayaa dhaliyay. 45 daqiiqo qaybtii horena Lopez ayaana shaniyey. 5-0 ayaa lagu kala maray, waa la soo laabtay, Liva ayaa dhaliyey, goolna ayaga ayaa iska dhaliyeen, hal goolna way ay dhaliyeen 59 daqiiqo. Marka Barcelona xalay aad bay u baashaaleen, inkastoo Lamine Yamal caabin uu sameeyey uusan wax dhalin, laakiin ciyaaraankan Barcelona dhan waxaan jeclahay in uu goolal dhaliyo. Meeshuu wax ka caabin lahaa waxaan ka jeclahay ninkan inuu goolal fadhiyo, sababtoo ah ciyaaryahan kasta wuxuu u dagaalamaa inuu gool dhaliyo si Ballon d'Or ugu guuleysto. Ninkan hore ayuu u dhahayba inaad gool dhaliso ayaa abaalmarin ku helaysaa. Marka mar kale ayaan usoo jeedin doonaa ninkii lagu magacaabo Lamine Yamal inuu goolal dhalay. Toddobadan gool xalay inuu ka qado ceeb weyn ayay ku ahayd, inkastoo caabin uu sameeyey, calafkiisa ma aysan noqonin, laakiin Barcelona guul weyn ayay gaartay, taasoo ay ka dhigan tahay marka Barcelona in ay hadda hogaanka looga hayo ilaa iyo qadar 7 dhibcood ayaana looga hayaa. Marka Barcelona sidee fardhiskan ee u wade ha ahaato. Marka maxaad ka leedihiin? Barcelona way wacdareysay xalay, guul weyn way gaartay, fardhis 101 gool 32 ciyaarood keliya. Markii la dhaho xil ciyaareedka uu idlaado ayaaba kooxaha 100 gool qaarkood ay gaari la'ayeen. Marka Barcelona xalay rikoorkaas ayay dhigtay. Aragtidiina ka dhiibta guushii ee Barcelona ee habeenkii xalaha ay gaareen. Markana kooxda kubadda cagta Manchester United, Man United way soo caafimaaday. Haddii aan qaldaneen, back to back wina ma aho Manchester United. 1-0 ayaa xalay Fulham ay kaga adkaatay. Martinez ayaana shabaqa gaaray 78 daqiiqo, inkastoo ciyaaryahankii lagu magacaabay Rasmus Højlund gool xariiqinta asoo madax la galaya ayaan u jeediyey. Ciyaartaas maan daawan xalay, waan ka seexday, xilli dambe ayaan imid oo shaqaan ka imid. Marka waa Manchester United 1-0 ayay ku adkaatay ciyaartaasi. Marka Manchester United guushaas ay gaartay maxay ka dhigan tahay? Marka United-ka maadaama back to back winner may gaartay Manchester United, kulanka ugu dambeeyay toddobaadka hore iyay ka badiyeen, koox ayay ka badiyeen waa Southampton, 3 yaal soo ma ahayn? Southampton Ayay ahayd saan jeclaha haddii aan qaldaneen, bal commentii kusoo qora. Southampton ayay ahayd Manchester United. Marka guushaas ayayna habeenkii xalaha gaareen, taasoo ay ka dhigan tahay hadda kala sareynta kooxda kubadda cagta Manchester United inay hadda meel fiican ay ka imaadeen. Waxayna ilaa horta kaalin 12aad ayay joogaan, 29 dhibcood ayayna leeyihiin. Chelsea oo lixaad ku jirtana ama Manchester City oo afraad ku jirta 42 kow dhibcood ayayna leeyihiin. Marka Manchester 12 dhibcood ayaa looga hogaaminaya. Way soo sare kacayaan, sare ayay usoo kacayaan. Dadaal ayaan dhihi lahay. Manchester guul ayayna gaareenoo Martinez ayaana ciwaanada qaatay. Sidaan ku socda, sababtoo ah Ruben Amorim bandhig fiican ayay kooxdiisa sameynayaan. Guushaana waxay ka dhigan tahay inay hadda kooxda Manchester United darajo ay kor usoo kaceen, dhibco fiicanna ay la imaadeen. Taageera Manchester United ha isnii jebinina, waa imaan kartiin. Top 4kii ayay kooxay ku wareersan yihiin. Haddii maanta koox badiso, kooxda kale ma badinayso. Bournemouth iyo Newcastle ayaa ka xariiftamaya halkaas joogaan. Meesha idinka laga baahnaya Cali Waraabi ayaa iska joogtiine, sar u soo kaca, waad imaan kartiin. Guul weyn shalayna way ama xalay ay gaareen kooxda Man United. Sidoo kaleeto kooxda Al Nassr 3 gool iyo 1 ayay ku adkaatay. Ronaldo ayaa anaga ciwaanada naga qaadanaya, mar walba Ronaldo ayaan soo qaadanaya. Gool ayuu dhaliyay ciyaaryahankan 87 daqiiqo. Ninkaani 40 jir oo haddana goolash fardhinayo innaba caadi ma. 20 gool ayuu seasonkan marayaa ayayna leeyihiin, sida xogta aynu ugu jeedno. Cristiano Ronaldo markaa bandhig fiican ayuuna sameynayaa seasonkani, kooxdiisana wuxuu doonayaa in uu guulo oo la gaaro. Inkastoo kala sareynta Al Hilal weli ay ka sareyso, haddana si kastay tahay Ronaldo wuxuu isku dayaa inuu kooxdiisa guulo oo la gaaro. 3-1 ayayna habeenkii xalaha ay ku adkaadeen. Markani waxaynu eegi doonaa wararka ciyaaraha ayaana si guud u fiirin doonaa, maadaama ciyaaraha ay aad u badan yihiin wararkooda. Isla Manchester wararkeeda ayaanu ku hormari doonaa. War ninkii Almiron ahaa ciyaarta kadib waxa uu leeyahay: "War haddaad leedihiin Rashford garoonka keena, ma keena," ayuu leeyahay. 63 jirka goolhaye Manchester United uu joogo oo 63 sano ahaa Manchester uu soo ciyaar jiray ama hadda shaqaalaha ka mid ah ayaan ciyaarsiin lahay ku lahaa intaa Rashford garoonka aan keeni lahaa. Waraa Robin ama waraa horta reer Portugiis mayal adaga Jose ayaanu soo aragnay, ciyaartooyda Portugiiska waana aragnay. Haddana Almiron wuxuu leeyahay: "Waxaan ka doorbidi lahaa inaan Rashford ciyaarsiiyo, 63 jirka goolahayaha Manchester United oo ahaan jiray ama shaqaalaha Manchester ka mid ah ayaan ciyaarsiin lahay," ku lahaa. Warar bahdil intaas ka weyn ma jirto. Xitaa alinkii Garnacho ayaa wax laga weydiiyey, laga yaabay week endigan inuu baxo ama next week soo socda suuqa liibsiga. Labadaas ciyaartoy waa ka doorbiday. Koley Almiron campaignka waa uu dheeryahay Premier League. Ciyaartooyda inaa isku ceshid Almironta kibir sanka kibir waxaa ka keeni jiray Ten Hag. Haddana waad ogtahay shaqadiisa meesha uu ku waayay. Adigana ciyaartooy waad haysataa, labadan iska sii hayso intii ka dhammaanaya seasonka ayaan dhihi lahaa aniga. Manchester United iyadoo xaaladda ay ku dhow, haddii dhaawac uu kusoo galo yaad ku bedelay? Suuqana suuqgalna ma aanad sameynin. Marka ciyaartooydan haysa ayaan dhihi lahaa ninkii Almiron ahaa. Marka kibirkiisa meeshaas ayuuna marayaa, bal aragtidiina ee ka dhiibta. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Gary Neville ahaa wuxuu dhaleeceeyey afar ciyaartooy oo kooxda kubadda cagta Chelsea uma dhaqmaan ayuuna leeyahay sida xidiga waaweyn, guuldaradii kooxda Manchester City ee kasoo gaartay. Afarta xidig oo farta ku fiiqan waa Cole Palmer. Saad ogtihiin ninkan Pep Guardiola ayuuba la dhoola cadeynaya, waad ujeediin. Waxaa kaloo ka mid ah Reece James, Levi Colwill, Enzo Fernandez. Ciwaanadooda ma aysan qaadanin kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaa la rabay in ay bandhig fiican ay sameeyaan, laakiin meesha looga baahnaa in ay kooxdooda wax u qabtaan ma aysan u qabanin ayuuna leeyahay. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaartooydani shaqadii looga baahnaa ma aysan qabanin ayuuna leeyahay. Marka shaqadooda way eegabeen, ciyaartooydan uma dhaqmaan ciyaartooy waaweyn sida Gary Neville uu leeyahay, guuldaradii 3da gool iyo 1 ee kasoo gaartay dhigooda kooxda Manchester City. Bal aragtidiina ka dhiibtaa Neville sida uu u hadlay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ciyaaryaankooda kabtanka ah ninkii Virgil van Dijk ahaa waxa uu leeyahay, kabtankani waxa uu sheegay inuusan garanaynin mustaqbalkiisa meesha uu ku dhammaan doono. Macnaha ninkani qandaraaskii seasonkan ayuu dhammaanayaa sida uu leeyahayna. Maamulka weli wadahadal ayaa socdo, laakiin ma sheegi karo ayuuna leeyahay wixii dhici doona mustaqbalka 33 jirka, laakiin waxaa ku raaxaysanayaa natiijada kooxdeeda ama guulaha ay gaarayso, waxaana doonayaa inaan koobabka la guuleysto ayuuna leeyahay 33 jirkani oo qandaraaskiisa idlaanayo dhigiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin ani mustaqbalkayga ma hubo, laakiin kooxdeeda inaa caawiya diyaar u ah ayuuna leeyahay. Arrinkaasna maamulka ayayna u taalaa, sida Liverpool Echo ay soo warinayso.
Transferka haddii aan isku toogno, Blues ayaa ilgaar ku hayso ciyaaryahanka difaac ugu ciyaara kooxda Bournemouth, ninka lagu magacaabo Dean Huijsen. Wara ciyaaryahankan waa ciyaaryahan iska laf iyo maqaar waaye, ciyaaryahan iska caate eh, haddana bandhiga uu Bournemouth ka sameynaya inaba caadi ma. Waa ninka kooxda Bournemouth ugu bandhiga fiican ayuuna qayb ka yahay. Bournemouth sanadkan waa laga yaabaa, laakiin ciyaaryahankan xitaa Real Madrid baad goob ugu jirta, kooxaha Yurub ayaa ilgaar ku haya. Waa difaac degan, haddana caate eh, haddana siduu u ciyaaraya inaba aan caan ahayn. Hadda Blues ayaana kusoo biir tartankiisa, waxayna doonayaan inay ciyaaryahanka 19 jirka ah ay ka qaataan kooxda Bournemouth kooxda Chelsea, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale waxaynu fiirin doonaa arrin ayaan ka boodiyey oo ah kooxda kubadda cagta Manchester City. Markaani John Stones waxaa laga baahan yahay ciyaaryahankani in uu bandhigiisa fiicnaa dib u soo ceshto, sababtoo ah ninkani ilaa iyo 90 daqiiqo muusan ciyaar maamulin ayaan lagu leeyahay 3-dii bilood ugu dambeysay. Ciyaaryahanka marna dhaawac ayuu ahaa, marna gadaal ayaa laga keenay, marna ciyaarta ayaa la bedeli jiray. Ciyaaryahankani Stoneskii sanadka hore ma ahan ciyaaryahankani, laakiin waa in uu noqdaa Stoneskii birta ahaa si kooxda Manchester City marxalad xun ee ugu jirto ee ugu baxdo. Stones waana ogeynay seasonkii Champions League ama Treble Cup City ay ku guuleysanayso, waa ninka ugu muhiimsanaa ayuu qayb ka ahaa dhanka difaaca. Waa in uu sidiisa uu kusoo laabtaa haddii Man City marxaladan ay doonayaan inay ka baxaan, waa in Stones bandhigiisa fiicnaa uu kusoo laabtaa. Toddobaadkan waynu aragnay markii ciyaarta bedel lagu keenay ciyaaryahanka Cabdinuur Cabduqaadir Qorinsof ayaana kubad dhiibtiyey, uu isku dhex wareersanaa. Markii la bedelay Stones la keenay, ciyaartana way ay sala fadhiisatay. Marka Stoneska birta ayaa loo baahan yahay, ciyaaryahankan waa inuu bandhigiisa fiicnaa uu kusoo laabtaa ayayna leeyihiin. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu eegno, isla transferka ayaynu ku jirnaa, madaxweynaha Lecce wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Stigi Dimani wuxuu uu sheegay in Manchester United ee kubadna la ciyaaraan ayayna doonayaan, dhigooda ciyaaryahankooda Patrick ayayna baadigoob u jiraan ee Dracu. 40 milyan ayay ku doonayaan, Manchesterna qiimo yar ayayna doonayaan inay ciyaaryahankeena ay ku qaataan, laakiin waan la dagaalamayna ayayna uu leeyahay ninkani madaxweynaha, sida Football Italia ay soo warinayso. Kooxda Barcelona ilgaar waxay ku haysaa ciyaaryahanka kooxda Spurs u ciyaara, ninka lagu magacaabo Bergvall. Ciyaaryahankan waa la isla arkay, bandhig fiican ayuuna sameeyay. Haddii aynu xasuustana kulan Manchester mu ahaa ma aqaan, gool aad u qurux badan ka dhaliyay ciyaaryahankani. Marka Barcelona ayaa ilgaar ku hayso ciyaaryahankani qadka dhexe, dhanka garbaha iyo weerarka, lambarka 10aadna aad buu u yaqaanaa, waa uu ciyaari karaa qadka dhexena si fiican ayuu nagu fiican yahay. Barcelona ayaana liisku ku darsatay, The Sun ayaana soo warinayso. War ninkii Neymar ahaa, page-ka Fabrizio Romano ayaa hadda war breaking ugu jeedaa, 5 saacadood ka hor ayuuna soo dhigay. 32 jirkani wuxuu diyaar u yahay gebi ahaanba inuu uu ka tago. "Here we go Comison" ayuuna goordhow uu leeyahay ninkii Romano ahaa. Diyaar wuxuu u yahay inuu ka tanaasulo mushaaraadkiisa inta ugu badan si ugu biiro kooxdiisii hore Santos. Marka Santos ayuuna ugu biiri doonaa saacadaha soo socdo. Gebi ahaanba waa lagu kala tegi doonaa ninka lagu magacaabo Neymar iyo Al Hilal way kala tegi doonaan, sababtoo ninkan hore ayaa loogu sheegayo inuusan wax boosaasan ka helaynin, sida Romano aynu kasoo xiganay. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, kooxda AC Milan ayaa dalab 33 milyan oo euro ka gudbisay weeryahanka Mexicaanka ee kooxda Feyenoord u ciyaara Santiago Gimenez. 23 jirkan ayay baadigoob ugu jiraan, 40 milyan ayayna doonaysaa in ay kusoo qaadato kooxda kubadda cagta AC Milan ciyaaryahankani, si ay kooxda AC Milan gacanta ugu soo dhigaan ayayna doonaya ciyaaryahankani, sida ayna wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn asxaabi, intaan ayaanu kusoo koobaynaa, warbixino kale hadda dheeraad ah ma jiro. Intaan ayaana saaki kusoo gabagabayn doonaa. Asxaabta, waxaan idinka codsanayaa haddii channelka aad ku cusubtihiin aad daawanaysa, subscribe noo saar, like-tan ha ka ilowna, siina share garay. Insha Allah hadda wixii ka dambe muuqaaladana joogta ayayna noqon doonaan insha Allah. Raali noqda, goobteeda shaqa ayaan ku suganahay, anigoo shaqaynaya ayaan jeclahay haddana asxaabteeda inaan qanciyo. Insha Allah barnaamijyadeena isdaba joog ayaan usoo duubi doonaa. Waad ku mahadsantihiin. Waa intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.